Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa maanta waxaa magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, sidoo kalena xarun u ah maamulka Puntland, waxa uu ka daafuray shirweynaha horumarinta waxbarashada Puntland, kaas oo sanadle ah islamarkaana socon doona muddo 3 cisho ah. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa shirkan furitaankiisa waxa uu goobjoog uu u noqday dhageysiga warbixinta wasaaradda waxbarashada ah ee soo bandhigista waxyaabihii u hirgalay iyo waxyaabaha imikan u soconaya ee qorshahooda ugu jira. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa intaas kadib waxa uu halkaa ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan uu kaga hadlayey, waxa uuna bogaadiyey shaqada socota ee iyo qorshaha horumarinta ah ee u degan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, isagoona hoosta ka xariiqay in maamulkiisa uu dadaal badan ku bixin doono tayeenta waxbarashada guud ahaan deegaanada maamulka Puntland.
Ajiibayaa codsigii wasiirka, waxaana rajaynayaa howl badan iyadoo ii taal saddexdaas maalmood anigu inaan goobjoogaada haddii runtii ahmiyadda tacliintu leedahay inta halka joogta way ka dheragsan tahay, intii halka ka hadashana oo Doctor Cabdinaasir u horreeyey aada bay u ishaareen iyo Professor Juurile. Su-aasha u weyn oo maanta halka loo fadhiyo waxa weeye ahmiyadda u weyn ee bini aadamku marka uu rabo noloshiisa inuu horumariyo, marka uu ka soo tago inuu nabad helo, maskaxdiisa kusoo dhacaysa waxa weeye waa tacliinta, oo ah furaha inta kale ee bini aadan uu u baahan yahay uu ku gaari karo. Xaqiiqda marka loo hadlo, dabcan ma rabo inaan ka hor dhaco guddiga baaridoodii iyo doodaha aqoon-yahanadu ay ka tilmaami doonaan iyo khubaradu mawaadiicda u saabsan in shirkan ahmiyaddii laga lahaa lagu lafaguro. Laakiin waxaan rabaa inaan hal shay xuso. Waxaan ogahay dadka reer Puntland waa dad tacliinta aada u jecel, maalgelin badanna geliya. Ma aha inta halka joogta, haddii aad dib u milacsataan intiina dibadaha tagtay ama meelaha kala jooga, waalidiinta reer Puntland iyo Soomaalida guud ahaan, laakiin Puntland specific, xataa markay tageen wadamada horumaray ee Maraykanka iyo Yurub iyo Carabaha, ardadooda kuma ekeeyaan tacliinta dowladdu u furtay ee tuition iyo lacag fara badan baa uga baxda inay caruurtooda ay maalgelin badiliyaan geliyaan si ay tacliin fiican u gaaraan. Waxaa marka annagana laga rabaa, haddaan haysano shacab iyo waalidiin u heelan inay dadkooda waxbaraan, laakiin ay ku adag tahay hadafkaas lagu barbaariyey in ubadkooda ay tacliin badaan, laakiin aysan ku adag tahay miraha ay rabeen inay ka gaaraan inay hubin karaan inuu jiro iyo in kaleto. Marka waxaan u baahannahay dib u eegistan inay ka soo baxdo tacliin ka jawaabaysa dadkii u dhabar adeegay, waalidka ugu horreeya maalgelintan ay gelinayeen wixii ay ka fili kareen, oo ah in ay ka helaan wax ay u aayaan iyaga iyo mustaqbalkooda inay meeshaas ka soo baxaan. Dabcan marka la fiiriyo tacliinta guud ahaan 30kii sane u dambeeyey, burburkii dhacay, markii hadda la isbarbar dhigay intii aan haysanay iyo annagoo la leeyahay dowladdii dhexaa naga burburtay waxa aan haysanno, dabcan horumarka 30kaa sane adduunku gaaraya naftirkeeda dee bini aadan meel ku nool baan nahay oo qeyb bay ka ahaan lahayd. Waan hubaa hadday dowlad aan ahaan lahayn waxa hadda aan haysanay wax ka fiican inaan gaari lahayn, laakiin haddana gacmaha lama laaban oo lama oran aan ka war sugno, laakiin isxilqaan badan ayaa dhacay. Meel laisdhihi karo way mudan tahay ayaa la soo gaaray. Dabcan waan uga mahad celinayaa dadkii dadaalkaas aan kala harka lahayn galay oo aan cid gaar ahayn, mas-uuliyiintii markaa jirtay iyo baxdii waxbarashada iyo bulshadii markaa halkaa ku dhaqaneed, waalidiintii ugu muhiimsan yihiin ubadka dhalay iyo caruurtii naftirkooda la rabay in wax la baro. Hadday iyagu ruuxadooda aysan waxbarashada jeclayn, miraha halka la gaari lama gaareen. Waxaan rabaa shirkan ereyadayda maadaama aan joogayo inaanan iska dhammayn, doodaha ka qayb galo.
Mid walbana meesha munaasabka aan ka idhaahdo.
Shirkan oo ah mid sanadla ah ayaa marka uu soo idlaado waxaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed looga hadlayo qorshaha xiga ee hiigsiga sanadka soo socda ee tayeenta waxbarashada deegaanada maamulka Puntland. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.